Qubanaha VOA, sheekooyinka aan idinku hayno toddobaadkanna waxaa ka mid a dadka ku nool magaalada Mandheera oo soo dhoweeyey in dib loo furo xadka Kenya ee Soomaaliya oo muddo 12 sana xirna, iyagoo heli doona raashin raqiis ah oo Soomaaliya uga yimaada. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo sanadii ka soo wareegatay markii uu xafiiska la wareegay, haddaba maxaa uu hirgelay? Warbixin ayaynu idinka haynaa.
I'm scared. This ain't Drake.
Shirkadda heesaha iyo muusikada oo ka carootay hees lagu sameeyey kombiyuutarada maskaxda macmalka ah oo la mida kuwa ay qaadaan fanaaniinta waaweyn ee dunida. Mar kale kulan wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba. Barnaamijka Qubanaha VOA waxaa idinla socodsiinaya aniga waa Maxamuud Mascade, waxa uuna idinka imaanaya magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Aan ku bilowna ee shacabka ku nool magaalada Mandheera ee xadka Soomaaliya iyo Kenya ayaa si weyn u soo dhoweeyey in dib loo furo xadka labada dal oo xirnaa muddo 12 sana. Shacabka Mandheera ayaa sheegay in raashin raqiis ah ay ka heli doonaan dhinaca Soomaaliya. Muqdisho iyo Nairobi ayaa dhowaan waxa ay ku heshiiyeen in xadka u dhexeeya labada dal muddo 90 maalmood gudahooda dib loogu furo. Haddaba weriye Axmed Xuseen oo qaybta af Ingiliishka ee VOA uga soo warramo Mandheera ayaa warbixintan inoo soo diray.
Toddobaad ka hor ayay ahayd markii Kenya ay ogolaatay in 90-ka maalmood ee soo socda si rasmi ah loo furo xuduudda dheer ay la wadaagto Soomaaliya ee ku kala yaala maamulada Mandheera, Garissa iyo Lamu oo muddo 12 sano xirnaa. Waxaa ugu horreyn dib loo furayaa 30 maalmood gudahooda waa barta xadka Kenya iyo Soomaaliya oo ah Mandheera iyo Buulaxaawo. Waxaa ku xigaa barta xadka labada waddan ay ku leeyihiin Libooyi, Xaarxaar ilaa Dhobley muddo 60 maalmood gudahood. Ugu dambeyn waxaa la furi doonaa barta xadka Raskamboni ee Soomaaliya iyo Kiunga oo Kenya muddo 90 maalmood kadib. Qaar ka mid ah dadka ku nool degmada Mandheera ee dalka Kenya ayaa hadda sheegaya in ay filayaan in dib u furista xuduudda ay hoos u dhigi doonto qiimaha sare ee nolosha.
Marka dowladd inay raqiisiso alaabta lasoo gudbinayo, alaaloorka hadday 100 shilin ay ka qaadaan oy raqiisiyaan, dadweynihina raashin raqiis oo cuni doonaa, waana faa'idi doonaa. Dowladdana malaayiin lacag ah aa maalin kusoo geli doonto. Bilaa shaka Mandheera dhinaca canshuurta suuq weyn ay qeyb weyn ay ka qaadan doonaan Kenya oo dhan.
Xaduudka haddaa la furo faa'iido weynaa la helaa xagga iyo xaggaba. Dhankaas wax raqiis ah ka imaanaa, dhankaana wax baa laga diraa. Labada dhinacba faa'iida ay noo tahay in xaduudka la furo. Marka haddii aanaa reer Mandheera aad baan uga faraxsanaan lahayn in xaduudka noola furo. Zaa'id baan jecelnahay in xaduudka noola furo. Dhankaas alaabo raqiis ah maraha qaar naga soo gashaa, annagana dhankaan Nairobi waxay ka imaado xaggaan u gudubsiinaa.
Kenya iyo Soomaaliya ayaa toddobaadkii hore arrintan ku dhawaaqay kadib shir heer sare oo ay hogaaminayeen wasiiradda amniga oo ka dhacay magaalada Nairobi oo looga hadlayay iskaashiga ay ka mid yihiin amniga iyo sidoo kale ganacsiga. Wasiirka amniga Kenya Kithure Kindiki ayaa sheegay in dib u furista xadka ay ka dhigan tahay guul laga gaaray argagixisada, waxayna fududeyn doontaa ganacsiga.
I affirm that the government of Kenya will continue to engage with the federal government of Somalia.
Waxaan xaqiijinayaa in dowladda Kenya ay sii wadi doonto la shaqaynta dowladda federaalka ah ee Soomaaliya si loo horumariyo loona hirgeliyo dhaqaalaha bulshada iyo amniga.
In order to stabilize our respective countries.
Wasiirka amniga Soomaaliya Maxamed Axmed Sheekh sidoo kale wuxuu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay ka go'an tahay horumarinta iyo xoojinta xiriirka ay la leedahay dalalka deriska ah si loo horumariyo amniga.
Somalia is committed.
Soomaaliya waxaa ka go'an in ay la shaqeyso dhammaan saaxiibadeeda si loo gaaro hadafka guud ee ah ilaalinta xuduudaheena. Inkastoo meelo kala duwan oo xuduudaha laga soo gala si rasmi ah loo xidhay 10kii sano oo lasoo dhaafay, laakiin maleeshiyada hubaysan iyo dambiilayaal ayaa weli si fudud ugu kala gudba xuduudaha, taasoo keentay caqabado dhanka ammaanka ah.
Alxamdulilah, aadaan u faraxsannahay annagoo og adeega bulshada inuu raqiisi doono iyo qaqabashada dadka la qaban doono inay meesha ka bixi doonto, oo dadka Mandheera iyo Soomaaliyana ku hoggaamsami doonaan inay kastan soo wada maraan.
Kenya ayaa xirtay dhammaan xuduudaha rasmiga ah oo ay la wadaagto Soomaaliya sanadka 2011kii si ay u joojiso dulanka ugu yimaada kooxda Al-Shabaab ee ka howlgasha dhanka Soomaaliya. Al-Shabaab oo saldhigeeda yahay Soomaaliya ayaa gudaha Kenya dhaqdhaqaaqyo ka waday tan iyo sanadkii 2011kii, markaasoo Kenya ay markii ugu horreysay ciidamadeeda ku biirisay howlgalka nabad ilaalinta Midowda Afrika ee Soomaaliya. Axmed Xuseen, VOA, Mandheera, Kenya.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa toddobaadkan waxaa u buuxsamay sanadkii koowaad ee uu la wareegay talada xafiiska looga arrimiyo Soomaaliya. Haddaba muddadaasi sanadka ahayd ee uu Xasan Sheekh xilka madaxtinimada dalka hayay, maxaa u hirgelay, maxaanse u hirgelin? Wariyaha iyaga Cabdulqaadir Maxamed Cabdulle ayaa warbixin uu arrintaasi ku lafagurayo inooga soo diray magaalada Muqdisho.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa taariikh cusub sameeyey sanad ka hor, isagoo noqday madaxweynihii ugu horreeyay laba jeer xilka qabta, wuxuuna 23-kii bishii May sanadkii hore xafiiska kala wareegay madaxweynihii hore Farmaajo oo doorashadii kaga adkaaday. Haddaba muddada sanadkii xilka hayay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maxaa lagu qiimeyn karaa shaqaduu qabtay? Isla markiiba dadka wax falanqeeya sida dhow Xasan Sheekh Maxamuud ula socday waxay dul istaagayaan guulaha laga gaaro dagaalka uu la gala Al-Shabaab iyo amniga caasimadda xoogaa soo hagaagay.
Amniga Xamar markaa usoo noqono oon hadda maanta ku noolnahay, waxaad ognahay maalintii inta qof ee lagu dili jiray, cid dishaba oo ujeedo badan, dilal badan oo qorshaysan ay ka dhici jireen, qaraxyo badan ay ka dhici jireen. Waxaa waaye aaday u yaraayeen intii hore ayay weliba dhaceen, laakiin labadii bilood oo ugu dambeysay waxaa la arkay naruuro aada u fiican. Dilkii wuu yaraaday, qaraxii wuu yaraaday, dadkii naftirkoodii ayaa waxaa waa geesinimaa gashay oo hortii aan ku jirin. Markii meelahaas la qabtay dadka waxaa u malaysaa inay baraarugeen oo hurdo ka soo kaceen.
In ka badan 70 degmo iyo deegaano kala duwan oo ka tirsan maamulada Galmudug iyo Hirshabeelle horey ayaa dowladda Xasan Sheikh ee Al-Shabaab kala wareegtay. Jenaraal Cabdiraxmaan Tuuryare, taliyihii hore hay-adda sirdoonka Soomaaliya, ayaa sheegay in dagaalka Xasan Sheikh uu la gala Al-Shabaab ay tahay guul ay mudan tahay inuu ku faano madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Ummad aan cadow loo yeelinoon higsi loo yeelinoon cadowgeeda la tusinna ma hormari karto. Marka madaxweynuhu falsafadda wuxuu la yimid ah wax kastoo horumar ah iyo wax kastoo wanaaga waxaa naga hortaagan in dalkeenni la haysto oo cadow argagixisaah oo cadowyo badan oo kale kusoo dhuunteen oo shisheeye iyo maxaan ku idhaahdaa maafiyaba ah dawliya ayaa dalkeenni maxaan ku idhaahdaa haysta, meelaha uusan haysanna qasaya oo qarxinaya. Marka falsafadaas marka oo madaxweynuhu la yimid oon aan isleeyahay aad bay muhiim u ahayd.
Madaxweyne Xasan mid ka mid a waxyaabihii uu markuu xafiiska la wareega uu gudagalay waxaa ka mid ah inuu meel ku soo ogaado dhallinyaradii Soomaaliya tababarka qarsoodiga loo geeyay dalka Eritrea, taasuu ku guuleystay in dib loogu soo celiyo Soomaaliya. Sidoo kale Xasan Sheikh iyo dowladiisa ayaa dadaal fara badan ku bixiyay sanadkii lasoo dhaafay sidii Soomaaliya looga cafin lahaa deynta. Waxaa IMF iyo Bangiga Adduunka ay ku dhawaaqeen bishii February in Soomaaliya u qalanto in deynta laga cafiyo, sababay ugu wacan tahay dib u habeynta ay dowladiisu ku sameysay hay-adaha dhaqaalaha. Madaxweyne Xasan ayaa safaro xiriira dibadda ugu baxay, waxaana dowladiisu sheegtay in safaradiisa qaarkood ay dhaliyeen inuu dib u soo hagaaga xiriirka Soomaaliya la lahayd dowlado dhowra sida Kenya iyo weliba dowladda Imaaraadka Carabta. Dhinaca kale, sanadkan u dhammaada madaxweyne Xasan waxaa soo wajahay culeysyo badan oo loo jeediyo oo ku saabsan inuu farageliyo oo wax ka qabto dagaalka magaalada Laascaanood ee dhex maray ciidamada Somalilan iyo dadka deegaanka Laascaanood oo iyagu ka hor yimida Somalilan. Laakiin madaxweyne Xasan wuxuu isagu qaatay go-aan ah in dhinacyadu ugu baaqo in dagaalka la joojiyo, sidoo kalena Somalilan ay tixgeliso rabitaanka shacabka deegaanka.
Waxaa meeshaas ka dhacayahay waa ka xunnahay, raalli kama ahin in maanta dadka rabitaankiisa qoray lagu xaliyana suurtagal ma aha. Rabitaanka dadka hala ixtiraamo, qoryaha hala dhigo, xabadda hala joojiyo, hala wada hadlo, miiska wada hadalka hala isugu yimaado, hala wada hadlo.
Dhinaca kalena magaalada Muqdisho inkastoo amnigeedu uu soo hagaaga, dowladuna ciidamo badan ay magaalada keentay, haddana waxaa dhaliilaha ugu waaweyn ee madaxweyne Xasan loo jeedinaya ka mid ah heerka musuq maasuqa hay-adaha dowladda Soomaaliya. Duniya Carshaan oo ka mid ah haweenka Muqdisho ayaa sheegtay in heerka musuq maasuquu xoogeystay oo faraha ka baxay.
Musuq maasuqa waxaad u malaysaa inuu xarkihii goostay 10kii sano ugu dambeeyey oo uu wadanka u jiray. Dowladnimadaba waxaa u malaysaa in loo gelaayo in wax lagu boobo, dadkuna ay u fahmeenba dowladnimada inay tahay meel wax lagu boobo. Taas ayay dadka aada uga baahan yihiin. Guuca dadweynaha markaad fiirisid waxaa arkaysaa nin mishaarkiisa oo less than $1000 uu yahay ee haddana dhisanaya guryo 5 milyan Lagu qiimeynayo oo dhisanayo oo leeyahay, haddana aan lala baqanaynin oo lala xishoonaynin oo leeyahay gurigii hebel lagu faanayo. Marka waxaaba u malaysaa dowladnimada meel laga abuuro hantida oo hantida ummadda lagu boobo inay tahay.
Dhinaca kalena, hirgelinta hanaanka federaalka iyo dhammaystirka dastuurka, inkastoo uu madaxweyne Xasan uu markuu xilka qabto sheegay inuu ka qaban doono, haddana arrintaasi ma noqon mid suura gasha. Aqoon-yahano badan ayaa sheegay in Xasan Sheikh aanu waxba ka qaban arrintaasi.
Waxaa loo hirgelin layahay dastuurkii oon la dhammaystirin, dowlad goboleedyadii la sameeyey oonan doonaynin, oo qaarkood ba isu arkay inuu dowlad go'ay ay yihiin. Maxaa jira? Federaalku waa maamulka, ma aha unitiga dalka Soomaaliya. Ma aha dalka Soomaaliya waa hal, laakiin maamulkii baan federaal ka dhiganay oo gobol waliba inuu dowladdiisa hoose doorto, degmo waliba ay doorato wey sida nidaamka yahay. Laakiin waxaa loo qaatay qabiil waliba inuu goosto meeshiisi, uu yidhaahdo dowladda federaalka anugu la dhaqmi maayo.
Xiriirka uu la lahaa maamul goboleedyada sanadkii lasoo dhaafa ma xumeyn, laakiin waxaa dhowaan sii xoogaysa muranka xoogana u dhexeeya isaga iyo maamulka Puntland oo ku saabsan doorashooyinka Puntland kusoo wajahaan, lamana oga meesha uu murankani ku dambeyn doono. Madaxweyne Xasan Sheikh haatan wuxuu gudagelayaa sanadkiisii labaad, waxaana dowladiisu ay bilaabaysaa wejiga labaad ee dagaalka Al-Shabaab ee la gelaysa gobolada koonfurta Soomaaliya. Dagaalkan waxaa la sheegay inay qayb ka noqon doonaan ciidamo shisheeye, gaar ahaana kuwa safka hore loo yaqaan. Haddaba la arki doonee qaabka uu madaxweyne Xasan u wajaho sanadka labaad ee hadda u bilaabanaya. Cabdulqaadir Okey, Qubanaha VOA, Muqdisho.
Haddaba qaar ka mid ah Soomaalida ku nool magaalooyinka Bariga Afrika iyo magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ayaa fikirkooda ku aadan waxa uu qabsoomay Xasan Sheekh Maxamuud muddadii sanadka ahayd ee uu talada hayay waxa ay la wadaageen VOA.
Xuseen Cabdulaahi, waa salaamayaa bahda VOA da. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaan jeclahay in hal sana ay u buuxsantay, halkas sana u buuxsantay, dhinaca amniga in wax ka qabtay aan jeclahay. Haddaa kuwaas ciidamo u keenay, wadooyin ku dhigay, sida magaalo, sida mataqaanaa Dharkeenley, Kaxda, adigaan dhehe Xamar koonaheeda u dhigay ciidamada, sida amniga bajaajyada, dhibaatada adiga qaraxyada iyo muxuu ahaa ii sheeg dhaca uu xadiday dhinaca ciidanka jeclaha halkan sana wax ugu qabsoomeen.
Wax badanaa u hergelay. Waxaa ka mid ah dhinaca amniga ka mid ah, madaxweynayaasha hore waxaysan qaban oo asa qabta deertaan. Matalan kaba soo qaad, aniga shacabaan bajaajkaasaan wataa, amni ma heli jirin, askarta way qaarkood way dhibaateyn jireen. Hadda alxamdulilah ilaa 6 saac habeenimo waa shaqaystaa. Amni wanaagsanoo macnaha uu keenay Xasan Sheekh Maxamuud aadan ugu mahad celinaynaa.
Magacaygu waa Maxamed Wardheere, degan State of Minnesota, City of St Paul. Runtii sanadkan u dhammaatay madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud waxay aniga ila tahay inay ka khaldantay sidii uu bulshada Soomaaliyeed xiisihii ay u haysay dowladnimada, inay mataqaanaa dad badan oo Soomaaliyeed ay ka niyad jabeen, ama siyaasadiisa ha ahaato ama ha noqoto qaababkii uu dowladda u dhisay iyo sida uu wax u maareeyey. Dad badan oo Soomaaliyeed runtii arrintaasi way ku dhaliileen, balse anigu waxaan isleeyahay waxa uu saxay Xasan Sheikh waxa weeye in uu Al-Shabaab la diriray, oo runtii Al-Shabaab dagaal uu ku qaaday aan weligeed cidna aysan ku qaadin. Taas waxaan isleeyahay xataa waxay runtii dabooli doontaa khaladaadka Xasan Sheikh lagu tuhunsan yahay oo ah khaladaad farsamo. Ayaan filayaa in ay dabooli doonto khaladaadka uu sameeyey.
Waxaa la yidhahdaa Tawakal Yuusuf Ismaaciil, degan ah gobolka Minnesota, magaalada Minneapolis. Runtii waxaan oran karaa halhayskii madaxweynaha ee ahaa Soomaali heshiis ah, dunidana la heshiis ah. Halkaa waxaa iga muuqanaya halhayskaasi in madaxweynuhu Soomaalida heshiiska hormariyo, oo halkaas aan jeclaan lahaa waxay ahayd. Waxyaaba iiga muuqanaya waxay tahay xiriirka guud ee caalamiga ah ee runtii aadka madaxweynaha u raadinaya inay ka muhiimsan tahay in dadka Soomaaliyeed ee gudaha heshiis iyo wadahadal mar walba ay u noqoto, maadaama oday Soomaaliyeed uu yahay.
Magacayga waa Cali Abshir Ciise, Caligeley lagu naanaysto, Minnesota degan. Hal sano maaragtay dowladnimada wax weyn laguma qiimeyn karo, waayo in qaran la maamulo iyo in qaran la dhiso farqi weyn baa u dhexeeya. Marka maadaama qaran dhisid ay dowladdu ku howlnayd, iyadoo weliba gacana kula dagaalamaysa cadow lixaad leh oo maaragtay muddo waddanka ku koraayay, dhaqaale iyo influence badan waddanka ku lahaa, runtii waxaan oran karaa dowladdu shaqo fiican bay qabatay.
Waan jeclaan lahaa in lasii horumariyo barnaamijkii macawisleyda. Waan jeclaan lahaa in maaragtay waqti yaroo kooban in waddankeena Al-Shabaab laga dhameeyo.
Magacayga waxaa weeye Xamse Shukur Cabdi, ku nool magaalada Hargeysa. Haddaan ka hadlo qodobada, maxay tahay, madaxweynaha halka sano uu hayay xilka waxay u qabsamay Xasan Sheekh, waxyaabo badan baa qabsamay oo ay ka mid tahay inuu Al-Shabaab, maxay tahay, awooddoodii badneyd meesha uu ka saaray, iyo maxay tahay inuu Somaliland wada hadallo u furay, wadahadallo inay dhowaan laga filan wada hadlaan.
Waa Mustafa Deeq. Haddaan ka hadlo shanta sane, halka sane ee u dhammaaday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo laga joogo doorashadiisii, waxaa ka mid ah waxyaabaha uu qabtay shantii sane lasoo dhaafay arrintay muranka weyn ka taagnayd ahayd ciidamadii Eritrea ku maqnaa uu dalka dib ugu soo celiyey. Labo, in uu sameeyey dagaal ay iska kaashanayeen dadka deegaanka iyo ciidamada dowladdu uu la galay kooxda Al-Shabaab, kaasi oo wejigii labaad uu hadda ku dhawaaqay, deegaano badanna laga xoreeyey Al-Shabaab.
Magacaygu waa Cabdirasaaq Maxamed oo ku nool wadanka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi. Aniga waxay ila tahay sanadkii uu madaxweynaha Soomaaliya uu jiray Xasan Sheekh in uu qabtay tallaabooyin aad u waaweyn la qabtay, oo ay ka mid tahay in gobolada wadanka la xoreeyo, guud ahaan dalkii uu xoroobo.
Cabdiqaadir Cali Axmed oo ku magac dheer Dhagacadde oo jooga magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Islii. Waxa weeyaan, waxaan leeyahay dowladda waa sanadkeedii baa hadda sii gelaya ama sanad bayba gashayba. Waxa weeyaan, horta sidii aan ka filaynay ma ahaanin, ma noqonin, walow kaana waddanku dhulku sii galay. Waxa weeyaan, Macawisley baa Ilaahay u kiciyey, inuu kulaylka sii waday ahayd, inuu yidhaahda dhar dhigto. War safar muxuu yahay? War 24 hour haddaan safar ku taagnaado, ya raggii hore maxay fiirin jireen? Waxay fiirin jireen calashan, war safarkan maxaan ka faa'iidaya? Waddankan aan aadaya maxaan ka soo faa'iidaya?
Magacaygu waa Xasan Cabdi Madoobe. Waxaan ka mid ahay dhallinyarada ku dhaqan magaalada Baydhabo. Halka sano ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu waddanka xilka u hayay, waxay u qabsamay haddii aan fikraddeeda ka dhiibto, waxyaaba aan u qiri karo ama aan leeyahay waa uu qabtay. Waxaa jira hooyooyin aad ugu murugsanaa ciidamo Eritrea tababar looga qaaday oo Soomaali ahaayeen oo hadda waddanka dib loogu soo celiyey. Ciidamadaas hadda waxaa loo qeybiyey, sida anay la tahay, gobollada waddanka uu ka kooban yahay, ayagoo ka qayb qaadanaya xasilinta waddanka iyo amnigiisa.
Magacaygu waa Maxamed Cali Ciise. Waxaan rabaa maanta inaan ka hadlo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo sanadkii koowaad u dhammaaday. Xasan Sheekh Maxamuud markii la doortay, hal activity oo xoog badan oo faa'iido badan baa Soomaaliya ka socday oo ahaa la dirirka Al-Shabaabka iyo argagixisada. Asagiina waa uu xagalka daaciyey. Puntland waa uu la diriray meesha uu ka soo dumi lahaayoo dowladnimada kor u qaadi lahaa. Dastuurkii waxba kama qaban, qaybsigii khayraadka waxba kama qaban. Marka dadkii Soomaaliyeed oo dadka Soomaalidiidka ah oo ay la dirirayeen oo calanka Soomaaliyeed oo buluugga ah wanaa waxba kama uu qaban. Wuxuu yidhi Muusaan idin hoosgeynaynaa, ergey buuna u magacaabay. Dowladnimadii oo dhanna wuxuu ka dhigay ergeyo. Wasiirada iyo wasiir ku-xigeenkii agaasimuhu ayagaaba ergeye dowladeed, erge kale laga hoos magacaabayo. Waa nidaam cusub.
Magacaygu waa Maxamed Aadan Cali, ka soo jeeda ismaamulka Puntland. Sanadkii uu hadda hayay madaxweynaha, saad ii weydiisay, uu hayay madaxweynaha Xasan Sheekh dalka arrintiisa wuxuu ka qabsoomay waxyaalo badan, waxyaalo badan oo ismaamulada iyo isagu isku khilaafeenna waa jiraan. Sida aan ogsoonnahay, dalku jihadiisu waxay muhiim u tahay ummadda wada jir iyo wada shaqayn ay ku wada shaqeeyaan. Ismaamulada qaybta hadda isaga ka maqan iyo qaybta isaga la safanba waxay mudan yihiin in isaga lala shaqeeyo, wixii aragti siyaasadeed miiska lagu wada xalliyo.
Kuwaasina waxay ahaayeen Soomaali fikirkooda ka dhiibanayay wixii u qabsoomay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wixii aan u qabsoomin muddadii sanadka ahayd ee uu haatan xilka hayay. Ciidamada ammaanka ee Suudaan ee ku sugan xadka uu waddanka Jaad la wadaago Suudaan ayaa waxaa VOA u sheegeen inay dalkooda isaga soo carareen maadaama aanay haysanin sahay iyo hub ay kula dagaalamaan kooxaha ka soo horjeeda ee xogaga gurmadka degdega. Dadka wax falanqeeya iyo hay-adaha gargaarka ayaa sheegaya in colaadda ka taagan waddanka Suudaan ay kusii baahi karto wadamada dariska. Wariyahayaga Henry Wilkins ayaa warbixintan waxay inooga soo diray xadka u dhexeeya Jaad iyo Suudaan, waxaana warbixintaasi inoo soo koobaya wariyahayaga Xuseen Barre Aadan.
Qaxootiga ka soo cararaya amni darrada ka jirta galbeedka Suudaan ee Daarfuur ayaa mara webiga kala qaybiya labada dal ee Jaad iyo Suudaan. Dadka halkan soo gaadhay ayaa waxaa ka mid ah xubno ka tirsan ciidamada ammaanka ee Suudaan, kuwaasoo sheegay in ay dalkooda uga soo carareen sababo la xidhiidha inaanay haysan sahay iyo saanad ku filan oo ay kula dagaalamaan ciidamada RSF, iyagoo weerar ku qaaday magaalada Tendelti oo xuduudka ka shishaysa.
VOA ayaa qarisay magaca askarigan booliska ah si ay ammaankiisa u ilaaliso. Waxa uu sheegayaa in uu go'aansaday inuu ka baxo Suudaan bishii Abriil.
كويس، حصلت أحداث بتاع الخرطوم، أحداث بتاع الخرطوم كان خسرت منه مرتبات ذاتها ما صرفنا قبل يجوز هسه ده عندنا شهرين.
Waxa dhacay runtii aad bay u daran yihiin, mana aha wax macquul ah in la qeexo. Nin boolis ah ayaa la dilay, gobolka laftiisana ma lahayn awood uu wax kaga qabto.
وبصراحة حصل شديد جدا جدا، يعني لا يتوصف، يعني أنا بثقة وبلاغات واقف وباقي منه يا أخوتي من الولاية ذاتها ادانا توجيهات وأنه في منطقة اسمه
Boolis kale ayaa sidoo kale igala soo baxay xuduudda aniga oo gaadhiga saaran. Midna wuxuu u sheegay dadka kale inay ka baxeen Tendelti una socdaan Kufruun. Boolis kasta oo la kulma dambiilaha waxba ma samayn karo si uu isaga u joojiyo, ma ciqaabi karo, mana xidhi karo.
سوانح كان استضافوه وشالوا عربية، قال قبل ما يجوا انتوا قواتكم بسيط.
VOA waxay la hadashay nin kale oo bilays ah oo Suudaani ah iyo sidoo kale qaxootiga iyo hogaamiyaasha bulshada martida loo yahay, kuwaas oo xaqiijiyey 10 ama 11 baabuur oo ay ka buuxaan ciidamada ammaanka ee Suudaan inay ka gudbeen xadka 3dii toddobaad ee lasoo dhaafay. Qaxootiga ayaa VOA da u sheegay in amni darro iyo sharci darro ay ka dhacday Daarfuur tan iyo markii uu dagaalka sokeeye ee dalkaasi bilowday bartamihii bishii Abriil.
It's a real risk, to be honest, and the regional refugee crisis is only just starting.
Waa khatar dhab ah haddii aan runta sheego. Qalalaasaha qaxootiga ee gobolkuna hadda uunbuu bilow yahay, laakiin gobolkani waa gobol aad u nugul.
The outflow of people is just one aspect of really destabilizing the situation for the whole region that Sudan is in some ways in the middle of.
Qulqulka dadku waa hal dhinac oo runtii xasilooni darri ku ah gobolka oo dhan oo Suudaan ay bartanka ugu jirto. Marka aad ayaan u walaacsannahay.
So we're very worried.
Maxamed Cabdulkariim Cabdi waa hogaamiye bulshada ee Kufroon, kaas oo martigelinaya kumanaan qaxooti Suudaani ah. Waxa uu aad uga walaacsan yahay amni darrada ka jirta xadka Jaad.
لا ديك أن إحنا ما متوقعين، أن إحنا عندنا الدولة جابت أمني هسه في الحدود هنا ختته، ولا الأمن القاعد في القليل ده جابت أمن زيادة خطته في الحدود.
Ma filayn inay taasi dhacdo, laakiin dowladdu waxay halkan u soo dirtay ciidamo boolis ah oo ku sugan xuduudaha, kadibna waxay keeneen ciidamo xoojin ah. Annagu waxba kama baqayno, waxaan dareemaynaa ammaan.
ما خايفين من أي شيء، قاعدين مطمئنين.
Bakri Almadani oo ah khabiir Suudaani ah oo ka tirsan jaamacadda Long Island ayaa sharaxaya sida burburka dowladda Suudaan uu u saameyn karo gobolka.
I think we are talking about the space of probably half of Europe, and with 500 million people or more, that could be open to all kind of lawlessness and activity of terrorism and all kind of things.
Waxaan u malaynayaa inaan ka hadlayno dhul bannaan oo laga yaabo inuu leegyahay kala badh qaaradda Yurub, halkaasoo ay ku nool yihiin 500 oo milyan oo qof ama ka badan, taasoo u furan dhammaan noocyada kala duwan ee sharci darrada iyo dhaqdhaqaaqyada argagixisada ah. Kaloo tilmaamay in RSF-ta dagaalka kula jirta militariga dowladda Suudaan ay mar horeba la safnaayeen kooxaha fallaagada ah ee ka jira dalalka Chad iyo dalka Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe, isaga oo sheegay in xasilooni darrada ka jirta gobolka ay suurtagal ka dhigayso in ay ku sii xoogeystaan kooxaha argagixisada ah sida Alqaacida iyo Daacish oo awood ku leh dalalka Saaxil.
Ugu dambeyntiina, hees lagu farsameeyey kombiyuutarada maskaxda macmalka ayaa si weyn uga caraysiisay shirkadaha heesaha sameeya ee caalamka.
I'm scared. This ain't Drake.
From the lyrics to the beat to the voices.
Hees lasoo dhigay aaladda TikTok oo lagu sameeyey maskaxda macmalka ayaa dad badan u qaateen inuu yahay fanaanka caanka ee Drake. Heesta ayaa dad badan ka yaabisay, iyadoo khubaraduna ay sheegayaan inaysan iminka adkayn in heesaha codka iyo laxankaba la matalo.
Once a computer has a sort of
Waxay tidhi, marka kombiyuutar ku fahmo qaabka iyo naqshadda codka guud ahaan, uma baahnid macluumaad badan oo aad ku samayso cod u eg fanaanka aad doonayso. Shirkadda Universal Music oo matasha fanaaniinta ayaa war-saxaafadeeda ku sheegtay baahida loo qabo ilaalinta heesaha fanaaniinta, laakiin khuburada ayaa aaminsan in tijaabinta noocaana ee maskaxda macmalka ay tahay uun bilow.
Toothpaste is not going back in the tube. We have to learn how to.
Waxauu yidhi, wax mar soo baxay dib ugu noqon mayo halkii uu ka yimid. Waxaa loo baahan yahay oo keliya inaad la qabsato oo la noolaato waxaan cusub. Khubaradu waxa ay ku doodayaan in shirkadaha muusikada sameeya ay go'aan ka gaaraan inay la dagaalamaan amaba ay adeegsadaan maskaxda macmalka ee loo yaqaano AI. Fanaanada Grimes ayaa soo saartay software amaba adeeg codka maskaxda macmalka oo u oggolaanaya dadka kale inay ku abuuraan music codkeeda, iyada oo diyaar u ah in ay kala bar bixiso wixii lacaga ee ka soo baxa halkaasi. Allaylehe iyo allaylehe, waa la isi soo galay marba haddii ay teknolojiyadii marayso heer ay fanaaniintii iyo shirkadihii fankuba ka qaylinayaan oo codkii fanaanka oo mutaxan oo aan biyo ismarin ay teknolojiyaddu farsamaynayso. Maxaad filaysaa haddii siyaasiyiinta codadkooda iyagana inta la sameeyo weliba lagu been abuurto? Waxaan filayaa sheekadu in ay meel kale kusii socoto. Hagaag daawadayaal, barnaamijkeena qubanaha maantana inta ayaan kusoo gabagabaynaya, aniga oo codkaygii oo sidiisii ah idinkula hadlaya.
Intaynu mar kale dib u kulmi doono, waxaan dhammaanta iyo idinku dhaafaynaa sidaa iyo nooli kulanta. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.